Hadalka nuxurkiisii koley waa la wada yidhi oo way inoo sheegeen qolada, maxaa ahayde, wasaaradda deegaankuna way inoo faahfaahiyeen. Laakiin maanta waxaa taalla halkan inaan go'aan kala qaadano. Aanu saan isleeyahay oo aynu go'aan kala qaadanno. Shaqada u weyn waxay horta u taallaa wasaaradda deegaanku inay soo sheegto meesha wax laga jarayo oo ay soo gudbiso. Laakiin shaqadu cidda u taallaa waxa weeyaan wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda cadaaladda. Saddexda wasaaradood bay shaqada u taallaa ugu muhiimsan, ugu badani. Oo arrimaha gudaha ciidankiiba, ciidamadiiba hoos yimaada, booliskii, ciidankii badda, kuwii socdaalkee meesha laga soo geliyey ogaa. Wasaaradda gaashaandhigna ciidamadii qaranka o dhan baa hoos imanaya, militariga, oo meelaha ugu badan ee ugu daran ee kasoo baxdo dhuxushuna ay tahay ama ay ka tallowdo. Waxa ay maraan waxaa degan ciidamada qaranka militariga degan. Dhuxusha awal hore waxay ku eegayd maxkamadahana. Waxa wasaaradda cadaaladda laga rabaa ninka bilayskii markuu soo qabto ee uu soo xiiqo, uu soo xareeyo ninkii maxbuuska ahaa, inuu 20 maalmood marna sii wado, marna soo wado, marna sii socdo. Waxay ku noqonaysaa niyadjab iyo, maxaa ahayday, moral xumo. Qof tamana sooba qaban maayo. Qofkaan inta lala wareegsanay bay 200 oo ergo imanayaan, waa la iska sii deynayaaba. Marka maxkamadan waxaan leenahay qofkii marka lagu wado dhuxushii ama dhirtii uu soo garaacay, sida ugu dhaqsaha badan ha u waafajiyaan wixii xaq loogu leeyahay ee sharciga ee maxkamadda ha waafajiyaan baan leenahay iyagana, oo ha ugu dhaqsadaan. Waayo waxa weeyaan imanka dhuxusha taw badan ee ugu daran waxa weeyaan, awal hore waxay ahayd dhuxul lasoo shiday iyo waxaasay ahayd. Iminka laakiin waxaa soo galay dalka tiimam wata mishiina wata oo dal kale ka soo duulay oo ka soo tallaabaya dal aan Somaliland ahayn. Awal hore dhuxusha waa la sii jiray, iminka laakiin mishiinkii ayay sitaan, geedkii waa la gaagaabinayaa, intana la leegeysinaya, baabuur waaraada lagu rarayaa, waxaa lagu dhammaynayaaba kaymo dhan baa lagu dhammaynayaa one day. Awal hore dhuxusha waa la sii jiray, dhowr wiig bay bixi jirtay, waa la aasi jiray, qiiqeedaa la arki jiray iyo maxay ahayd wixeedaa la ogaan jirayoo dee waaba raad bay lahayd. Iminka laakiin inta habeen mido la gaagaabiyo, habeen mido la rarayaaba, ciidba iska soo gaadhi mayso. Mushkiladda iminka u badan timaad u taallaa waa taa. Marka waxaynu baahan inaynu go'aan kala qaadanno. Maanta halkan waxaynu ku fadhinaa lix barasaab baa jooga iyo lixdii taliya qaybeed. Hawshaa haddii siday tahay nugula baxno, waynu qaban karaynaa. Barasaabada waxaa laga rabaa barasaabka gobolka jooga isaga ka madaxweynea oo isaga ka wasiira oo isaga ka wax walbaa, cid uga sarraysaa ma jirto. Isagaa laga rabaa barasaabku gobolkiisa wixii lagu sheegay inuu soo nadiifiyo oo uu wax ka qabto oo aanu, maxaa yeelay, cidna uga habranin. Ciidamadiisiina wuu haystaa, dadweynena way taageersan, waliba 100% way taageersan dadku, oo dadku ma ogola in wax la xaalufiyo in yar mooyaane. Marka waxaan leeyahay go'aan aynu kala qaadana maanta, go'aan cad baynu kala qaadanaynaa. Bilayska iyo milatariguba way soo qabanayaan. Bahda cadaaladdana waxaanu ka rabnaa inay siday tahay inu fuliyaan. Annagu waanu keenaynaa, way soo qabanayaan ciidamadu, waan hubaa oo way keenayaan, laakiin maxkamadii hawsha ha fuliyaan iyaguna waa noo fuliyaan. Markaasay waxba isku xidhmayaan. Wasaaradda deegaankana waxaa laga rabaa inay ka daba tagtay isuduwayaasheeda iyo, maxaa yeele, dadka gobollada u jooga, wixii marka saa loo soo galo markaba ha soo sheegaan. Laakiin gaadhigu markuu baxuu dhaqaaqa, hadday yidhahdaan gaadhi baa barta laga googooyay ama laga raray, loo baahna. Kormeerayaashiin idinkuna ka daba taga wasaaradda deegaankay oo dib ugu noqdo idinkuna kuwiina. Dadweynahana dee nin kastaaba, barasab kastaa wuxuu leeyahay cid la shaqaysuu leeyahay, cuqaal buu leeyahay, dadweyne o dhan baa la shaqeeya. Barasaabaduna way ka warhayaan kolley xaalad kastaa meesha ka jirto. Arrinkaa maanta maxaa idinla tahay, maxaa idinla tahay noqon mayse go'aan si kalena wax ka qaban karnaa dalkeen ma jirto. Intii aynu eegi karina way dhammaatay. Waxay maraysaa dalal kale isku soo duulaan dalkeennii oo ay, maxay, khayraadkiisii guranayaan. Waxaynu arki karayna taasi maaha iyo wax la qaadan karayo. Waxa weeyaan arrintaa waynu kala baxaynaa maanta. Waxaynu sii shirno badan oo loo sii maxay idinla tala idhaahdo ma taalaba. Go'aanu baynu kala qaadanayna saas leeyahay. Hadalkan iyo inaga baahin, waa hadalkan iyo inaga baahin. Wax maxaynu yeelaa si fara badan oo aan sidaynu kala qaadan lahayn in sidii loo howlgeli lahaa u falwed hala qabto. Shirarka noocaana saa uu sheegayay wasiirka cadaaladda, waxa leeyahay la joogteeyo. Kolley shaqooyin badina way noo yaallaan haddaan nahay arrimaha gudaha iyo qaybta ciidamada oo gobollo badan wax ka jiraan ama de waxaan ka shaqeyna waa nabadgelya uun. Shir badan iyo muddo dheer kuma sii jiri karayno. Markaa bal sida ugu dhaqsaa badan waxaan rajeynayaa kolley inaa noo sidaa qolyadiina wasaaraddu sida noogu soo gaagaabin lahaydeen go'aan cadna aynu kala qaadano. Dhammaantiina waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baa ka jira ciidan labaad oo ka jiraya ma jiro. Barasaabka iyo ciidamadu waxay ku amran yihiin ninka qorigu soo qaata dhuxusha bar joogay ku tooganaya. Shaqada waa u madax bannaan amarkaana siiyey. Cid qori soo qaadan kartaa.
Dhegeysanaya.